Dadku markay wada joogaan, bini aadamku mar kastoo tiradu sii badato, mashaakilkuna wuu la bataa. Ile bini aadamku qof waliba akhtaadiisiibuu wataaye. Mar kastoo tiradu sii badato, mashaakilkuna wuu la bataa. Dadka aan xalka aqoonini, mashaakilku markuu dhaco sida loo xallilo dadka aan aqoonini waxay xal ka dhigaan nidaamka la ydhaahaa ina yareeya, si xalku inooga yaraado. 1000 nin baynu ahayn, soo maaha? Waa isqabannay, haa. Mal xal? Isberi weyne, 400 iyo 600 inoo kala jebiya. Marka nin waliba guruubkiisu ku farxaya, waa intaa isku ra'yiga haya, mushkiladdii baa soo yaraanaysaa. Ilaani guruubkani markay hadhow isqabtaan, maxaa xal ah? Waa ina yareeyadii dee, inoo kala jeex weeyaan. Gooso intaada, anna intaydaan goosanayaa. 200 baan ina qaatay, adna 300 ama 400 qaado. Ina yareeyay xal ka dhigaan dadkaan aqoonta lahayn. Bini aadamka si caqligu ku dambeeye fekeraya, waxay dhahdaan ayi mushkila timaadda solution bay leedahan, xal raadinno, mufaawadaadka aan badinno, wadahadalka aan badinno, xal aan raadinno. There should be a solution. Waa inuu jiraa waddo mushkiladda lagu xallili karaa. Saa daraaddeed innagu haddaynu Soomaalinay, waxaynu qaadannay dariiqa ah ina yareeyada. Dowladdii weynayd waa lagu heshiin waaye, ina kala gooya. Gobol gobolka ina kala gooya. Waa ina yareeyadii. Reerkaa heshiin waaye, laba suldaan u samee. Kuwii hoose heshiin waaye, saddex caaqil u samee. Waa ina yareeya xalkeennu. Hadduu qabiilka yahay, hadduu dowladda yahay, hadduu shirkadda yahay. Shirkadda xoola la isku daraya, say u buunbuunsantay u shaqaynayso, ayaa la odhanayaa labadii wadaadee haystay baa isqabtayoo way ku kala baxeen, midna laba gaadhuu qaatay, midna laba guruu qaatay. Waa ina yareeya xalkeennu. Halka dunidu ay tahay mushkiladdu markay dhacdo, war mushkiladda xal ma u helaynaa? Ma jirtaa solution aan kaga bixi karnaa? Qaab aynu horo wixeennan xooggeenno inan kala dirin inta mushkiladdaa ma ka saari karnaa meesha tan? Caqligu saasuu ahaa quman inuu keeno, laakiin innaga caqligeennu wuxuu keenay, dee baadiyaynu iskaga noolayn. Baadiyaha marka la isqabto, dee gabadhunbaa la yidhahdaa, naa awrka ii qabo. Intaad heeryada saarto, waxaa ku gurato, ayaa dabeetana bannaanka Ilaahay kale aybaad isaga guuraysaa, ilaa waa dhul wada bannaan bu ahayo, meeshaad doontaa iska degaysa. Caqligii guuritaanka ahaa baa inagu jira, oo ah labadii isqabtaaba inay awrta inoo kala furin ay yidhaahdaan, dabeetana uu ka tago. Caqliga bini aadamkee suubane ma aha dadka kama dhib badnin. Dadka badh baa moodaya Soomaalidu inay mushkilad badanto. Waxaan u arkaa Soomaalidu dadka ugu mushkilad yar laynayihin. Waa dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, waxay ku kala gedisan yihiinoo badanaanay jirin. Yes, waa isyara duldulmiyeen ama xoolay kala qaadeen ama dhib baa dhex martay, dhibi waa jirtaa, laakiin ma aha dhibta dunida ugu buuran, mushkilaadka dunida ugu buuranna ma aha. Waa mushkilaad xal loo raadin karayo. Sida ogeed Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey: wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. War sabra baa la yidhi. Sabra waa qaabka mushkiladda loo xallilo. Ha kala yaacine ee sabra, oo kiina xun u sabra oo dulqaata oo kala dambeeya oo wasbiruu baa Ilaahay yidhi, ina Allaha maca saabiriin. Idan ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa taariikhda bini aadamka. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa taariikh gaaleed, taariikh nebiyeed, bulshooyin fiicnaa, bulshooyin xumaa, qaar guulaystay, qaar guuldarraystay. Jawaanibu taariikhi dhammaanteed Qur-aanka way ku taallaa. Ilaahay baa ka warramaya. Markii tusaalaha Ilaahay ina siinaya, waxaa laynoo tilmaamay qaybaha bini aadamka burburka ku keenay inuu khilaafku ka mid yahay. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca lasta minhum fii shay taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. War sidii kuwii kala tegey ee kala yaacay ha noqonina baa Ilaahay leeyahy. War kuwii diintooda ku kala baxay ee kooxa kooxaha noqday ha noqonina. Ilahay isagoo Yuhuud ka warramayo wuxuu yidhi: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad moodaysaa inay wada socdaan, laakiin way kala jeedaan baa Ilahay leeyahy. Qalbiyadoodu way kala jeedaan. Maxaa lagu cileeyey? Hadda sharcigaanay raacin lama odhanin. Waxaa la yidhi dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Maankaanay isticmaalin baa la leeyahy.
Waayo, maanka caadiga abaa wuxuu keenayaa furqaduna inay dhib tahay, wadajirkuna inuu xoog iyo xoole yahay. Qofka bini aadamkii isagaa dhaqaalaha sameeya, isagaa cilmiga sameeya, isagaa aqoonta keena. Bini aadam markaad hesho ayaad xoog heshay. Dunidu maanta waxay isu gumaysataa say u kala dad badantay, say u kala xoog badantay. China maanta dunida waxay doontaabay dowladda China samaysaa, lagama hadlo, waayo marketka ugu ballaadhan ee dunida jirta. Shirkad rabta inay marketkaa weydaana ma jirto. Waxaa dowlad Yurub oo dhammi waxa mashaakil China ka jira kama hadlayaan, waayo waa market dhaqaale, waa suuq baaci mushtara aan cidina ka maarmin. Idan dadka badnidiisu khayr baa ku jira, mid dhaqaale iyo mid adduunye iyo mid weliba wuu ku jira. Haddii iimaanu raacana khayrba wuu ku dhammaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa dadka kala tegey waa caqli xumo uun. Sharcigaba ka kaale, markaad sharcigaba ka timaaddo waa caqli liita, caqliga ayna qaybiya. Innaga gaar ahaan Ilaahay wuxuu leeyay: wamin aladiina qaaluu inna nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih. Kuwii yidhi nasaaraannu nahay, kiristan baannu nahay, ballan baan ka qaaday baa Ilaahay yidhi. Wixii aan ballanka kaga qaaday qayb ka miday ilaabeen oo ka tageen, diintooday badh ka dhaqaaqeen. Maxaa ku soo baxay? Fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa baa Ilaahay yidhi. Colaad baan dhex dhignay. Idan haddaynu kitaabka badhna qaadanno badhna tuurro, colaaddu waynay dhexoolaysaa. Qaacidadaasi waxay xukuntaa guriga sidaa ku dhaqmaa wuu burburaa, labada walaaleesaan ku dhaqmaa waa burburaan, shirkadda sida ku dhaqantaa waa burburtaa, fi'ada caynkan ku dhaqantaa, jamaacada, dowladda. Waa qaacida caama cinda almuslimiin. Cid kastoo diintu, waayo diintu wixii lagu midoobaya ina faraysaa, qaabkii loo midoobaya bay inoo sheegaysaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa marka haddaad sidaa yeeshaan ciqaab baan soo dejinaya furqadaba ah. Qul huwa alqaadiru cala an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu cadaab xagga sare idinkaga keenaa la yidhi. Iminka gaalkan Maraykan soomaad aragee tornaadadun ku soo degayso magaalo iska joogta. Innaga wakhtiga roobku da'ayo dabayl baa dhulka ka kici jirta, cirtoob la yidhaahdo, oo kor u kici jirtay. Magaalo iska joogtaa dabayshu cirkay ka soo degaysaa, cirtoobtiibaa hoos soo degaysaa. 400 kilometers per an hour bay ku socotaa, 400 oo kilomitir saacaddii bay jaraysaa. Magaalada dhan xaashi xaashay u kala dhigaysaa, gawaadhida taayir taayir bay u kala dhigaysaa. Waxaba hal magaalay ku soo degaysaa, dhulkay la samaysaa, xashiishuun kudaafadaa la daadiyo kale ka dhigaysaa. Ilahay wuxuu leeyay balaayaan cirka idinkaga keeni karaa, aw min taxti arjulikum, ama dhulkaan idinkaga soo saari, dhulgariir, fayaad, roobab, maxaa la yidhaahdaa, fulkaano, balaayaan dhulka idinkaga qarxin. Waa laba noocoo wax loo cadaabo. Nooc saddexaad baa Ilaahay inoo sheego wax loo cadaabo: aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ama inta kooxa laydinka dhigaa madaxa laysu kiingelin baa la yidhi. Kooxa inta laydinka dhigo ayaa madaxa laysu kiingelin, oo maxaa dhacaya markaa? Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, qolaba qolada kale qadhaadhkeedaa la dhadhansiin. Waa idin iskumaadi, maalinba reeruunbaa reerka kala jebiya. Hadda reerna ma dhammaan, reerna halkiisii kama guurin. Intaynu aakhira u dirnay unbaynu tiro badinna. Socankaa ma aha. Soomaali waxay isdilaysay, reer waliba halkiisii buu degan yihi, cid madhatayna ma jirto, laakiin wuxun baynu tiro badinnay intaynu aakhiro u diraynay. Ilahay wuxuu leeyay: kayfa nusarifu alaayaata lacallahum yafqahuun. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuuna leeyay: fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum, laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana, walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 ayaam. Waxaa laynoo tilmaamayaa wixii khayr inoogu jiriyo midnima inoogu jirto o dhan. Ha isxaasidina, ha isu cadhoonina, ha isu dhabarjeedinina. War dad muslimoo walaala ahaada. War walaalkaa haddaa isqabataan, cadhadu 3 maalmood iyay ka badanin baa la leeyahay. Qofka biniaadamku waa cadhoon karaa, laakiin 3 maalmood waa muddo caqligu soo dego. 3 maalmood haddaad qaadato waa muddo qofka caqligu uu ku soo degi karo. Simada inoo gaarka ahi markaa waxay tahay: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida Wa ana rabbukum fattaquun iyo facbuduun. Ilahay wuxuu leeyay, war hooy, ummaddiinnani ummad qudhaati, anna rabbigiin baanahay, aniga iga cabsada. Haddaba ayuha alaxiba, maxay inala gudboon? Sidee caalamulislaami dib loogu midayn karaa? Sidee bay u dhici kartaa ummadda muslimiinta inay dib dad walaalaa u noqon karaan? Si kooban, waa inay diintoodii ku noqdaan, waa inay diintoodii dib ugu noqdaan.